Maamulka barnaamijka Shaqo Qaran ee Somaliland ayaa soo gebagabeeyey diiwaangelinta dhallinyarada loo qaadanayo barnaamijka Shaqo Qaran. Munaasabad lagu qabtay kuliyadda carbiska barnaamijka Shaqo Qaran ee degmada Dararweyne waxaa ugu horreyn hadalla ka jeediyey madaxa warbaahinta iyo xidhiidhka dadweynaha ee barnaamijkaasi, Sadaam Maxamed Axmed, oo ka warramay marxaladihii loo maray diiwaangelinta dhallinyarada.
Maanta halkan aynu kusoo gabagabayneynaa diiwaangelinta rasmiga ah ee dufcadda labaad ee Shaqo Qaran. Dhallinyaradii imtixaanka galay ee xafiiska imtixaanaadku imtixaan ka qaaday, kuwii guulaystay ee magacyadooda lasoo dhejiyey ee gobollada laga soo daabulay ee wiilasha ahaa ee halkan noogu yimid, ayaanu muddo toddobaada ka shaqaynaynay in dib loo hubiyo, loo xaqiijiyo, kadibna loo diiwaangeliyo. Halkan nidaam baa la maray. Nidaamkii la maray wuxuu ahaa nidaam lagu kala hufayey, cid walbana lagu xaqiijinayey, qof kasta oo Shaqo Qaran dufcadda labaadana lagu xaqiijinayey inuu yahay qofkii saxda ahaa ee imtixaanka galay, inuu yahay qofkii saxda ahaa ee nidaamka maray, qofkii saxda ahaa ee jaamacadaha jaacadda dhammaystay. Waxaanu mar labaad halkan xaqiijinay annagoo nidaamkaasoo dhan u eegayna, waxaa la hubiyey dadka halkan lagu soo xareeyey inay yihiin dadkii imtixaanka galay, magacyadoodii saxda ahaana sitaa, ID kaadhyadii muwaadiniinta ee saxda ahaana sitaa. Waxaa kaloo mar labaad aanu hubinay in dadkaasi ay yihiin dad shuruudihii buuxiyey, ay kow ka tahay inay jaamacada ka baxeen. Marka halkan muddo 2 toddobaada ka hor markii imtixaanka aanu shaacinay, waxaa lasoo daabulay dhalinyaradii imtixaanka ku guulaystay. Gobollada Somaliland oo dhanna waa laga soo qaaday, lixda gobol ee waaweyn iyo Badhan iyo Gabiley, sideedaaba basaska halkan ka soo keenay wiilashii. Tirada soo xarootay waxay ahaayeen tiro gaadhaysa 654-kaa qof. Markii la hubiyey, waxaanu xaqiijinay in 200 oo dadkaasi aanay ahayn dadkii xaqa u lahaa inay ka qayb qaataan dufcadda labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran. Sababahan aawadood, waxay ahayn dad imtixaanada loo galay oo cid kale u gashay. Markaan xaqiijinay, sifo nidaam aan sax ahayn ayay halkan ku yimaadeen, waayo may ahayn dadkii imtixaanada galay, waxay ahaayeen dad magacyo kale guulaysteen, qaar walaaladood guulaysteen, qaar habarwadaagyadood guulaysteen, qaar magacyo dadkii guulaystay ay u galeen. Marka dadkii lasoo dhejiyey ma ahayd dad kale qaarkood marayay meesha. Waxaa kaloo labadaa 100 ku jiray dad aan dhammaysan jaamacado oo ama secondariga ku jira ama jaamacadaha ku jira. Markii la xaqiijiyey ee nidaamka lagu xaqiijinayay la maray, waxa la ogaaday dadkaas inaanay shuruudihii ay ka mid ahayna jaamacada ka baxaan sidan, kuwaasna saasay ku baxeen. 200 oo qof oo qof walba la xaqiijiyey ayaa ku guuldaraystay inay ku gudbaan hubintaa iyo xaqiijintaa. Dadka maanaan diiwaan gelin ee gaadiid baanu saarno, waanu ka amba bixin xarunta Dararweyne. Waxaa sax noo soo baxay 454, 454 qof oo wax walba u dhammaystirayey, magacyadoodu sax yihiin, imtixaanka si sifa sharci oo nidaama ku galay, shahaadooyinkii jaacadood u baxay, shuruudahana buuxiyey. Dadkaas diiwaangelin rasmiya loo sameeyey, dufcadda labaada Shaqo Qaranna si rasmiya uga mid noqdeen. Muddadii aanu xaqiijinta wadnay, dadkaa fashilmay waxaa soo baxay nambar badan oo shahaadooyin beena oo bug ah sita. Waxaa soo baxay qaar badan oo been fariin halkan ku yimid oo magacyadoodii aan sidan. Waxaa soo baxay qaar suuqa ka soo daabacday transcribyo iyo shahaadooyin jaamacadeed oo aan sax ahayn. Waxaa soo baxay qaar walaaladood imtixaanka galay oo isshabahaan ama isu egyihiin oo doonayay magacii walaalahood inay halkan ku galaan. Nidaam cadaalada oo saxa oo sharciya ayay bahdii halkan joogtay ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, bahda Shaqo Qaran iyo Sahalta ku kala saareen, albaabkana kaga baxeen. Kuwa lasoo ansixiyeyna qof walba nidaamka cadaaladeed oo sharciya oo sax ayuu kusoo baxay. Haddaanu Shaqo Qarannahay, waxaan kusoo ururinaynaa 1000-kii qof ee sanadkan lagu talagalay, intii wiilasha ahayd baa borosaskan mare ee Darar Weyne lagu soo xareeyey. Gabdhahana waa la diiwaan gelin doonaa. Waxaanaanu ku faraxsanay maanta dadkaa soo baxay inay nidaam cadaaladeed oo sharciya oo saxa ku soo baxeen.
Agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran ee Somaliland, Mudane Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka, oo munaasabadda isaguna hadallo ka jeediyey, waxa uu sheegay in diiwaangelinta loo fuliyey qaab casri ah oo cadaalad ah.
Farxad weyn bay noo tahay in maanta aan soo gabagabayno ama soo gunaanadno nidaamkii diiwaangelinta casriga ah ee biometriga ee ay iska kaashadeen xafiiska diiwaangelinta madaniga ah ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo shirkadda madaxa bannaan ee Sahaltech iyo xafiiska Shaqo Qaran. Hawshaasoo soo socotay muddo toddobaada oo lagu xaqiijinayay ama lagu sugayey dokumentiyada Iyo nidaamka dadkii ama dhallinyaradii aanu kusoo xaraynay xarunta Dararweyne, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Sideedaba barnaamijka Shaqo Qaran wuxuu ku dhisan yahay inuu sugo cadaaladda iyo sinaanta muwaadiniinta. Taas baana kaliftay ujeeddadeedu ahayd inaanu hubinno in dadka magacyada sita ee kusoo xarooday halkan ay yihiin kuwii dhabta ahaa ee buuxinayay shuruudihii loogu talagalay oo dhan. Qofka magac kale kusoo galay ama watay shahaado forgery ah oo ku sheeganayo inuu jaamacad ka baxay, marka ugu horreysay dembi buu galay. Wuxuu dembi ka galay jaamacadaha shahaadooyinkooda ay forgery gareeyeen. Wuxuu dembi ka galay muwaadiniintii kale ee la gashay imtixaanka ee uu boosaskoodii buuxiyey. Waxa uu dembi ka galay nidaamka dawliga iyo sharciga. Waxaasoy tahay haddana waxaanu ka dhaafnay in dembigaas lagu qaado dhallinyaradaas ay ku caddaatay inaanay buuxinin shuruudaha ama ay magac kale adeegsadeen. Waxaa kaloo iyaduna qalada in qofkii markii hore imtixaankaas galay uu isagu qofkan kale uu soo daayo oo uu yidhaahdo adigu ka faa'iidayso. Arrimahaanu sugaynay taasay ahayd. Ilaahayna uu fududeeyey dadaalkii ay sameeyeen xafiiska diiwaangelinta madaniga ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo Sahal Tech iyo xafiiska Shaqo Qaranna way midho dhaleen. Maanta waxaa xarunta ku hadhay tiradii saxda ahayd ee ku timid nidaamka saxda ah ee cadaaladda ah ayaa ku hadhay. Intii kalena waa la iyadoo waxba loo raacin, maadaama mabdeenu yahay inaan bal nidaamka hagaajino aan toosino, ayaynu nabadgeliyeynay. Iyagoo ku qanacsan baanay ku noqdeen meelahay ka yimaadeen. Ilahay baanu mahadnaqaynaa. Hablaha jooga gobollada ee barnaamijka Shaqo Qaran imtixaanka kusoo baxay, iyagana dariiqaa dariiq lamida la marin doonaa. Waxaa la hubin doonaa qof kastaaba inuu shuruudaha buuxinayo, ama aqoontiisa jaamacadeed ha ahaato ama ha ahaato inuu yahay qofka magacan wataa inuu yahay kii runta ahaa ee magacan lahaa, iyo wixii kale loo baahdo waa la xaqiijin doonaa. Waxaana loogu tegi doonaa gobollada, xarumaha gobollada ee ay joogaan. Iyaguna taa kusii talagalaan. Qofkii aan ka mid ahayn ama magac kala wataa iminkaba yaanu isdaalinin, ka sii baxo oo yaanu dhibin oonu daalinin howlwadeenada hawshan wada.
Waxaa kaloo munaasabadda hadalla ka jeediyey sarkaal ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba mas-uuliyiin ka socda shirkadda Sahal Tech oo ka qayb qaadanaysay diiwaangelinta dhallinyarada loo qaadanayo barnaamijka Shaqo Qaran. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.